Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool. Waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan, soo dhawaada.
Hagaag daawadayaasha, habeen kasta oo khamiis ah, maalintuna ay tahay Arbaco, 9-ka caweysnimo ayaa halkani barnaamijka Cadalool aynu dadka uga gudbinaa. Waxaana barnaamijkani uu ka baxaa qeybaha kala duwan ee telefishanka, sida shaashada iyo qeybaha baraha bulshada ee telefishanka Saab. Dadweynuhuna fariimo kala duwan ayay noo soo gudbiyaan oo waxay nala wadaagaan
sheekooyin kala duwan oo ay kaga hadlayaan qaar qisooyin ku dhacay, kuwa saaxiibadood ku dhacay iyo kuwo kaloo maada ama qosala.
Waa hagaag, caawana kama duwane sheekooyinkooda ayaynu la wadaagi doonaa iyo sheekooyin dhextaala oo inagu halkan aynu ugu diyaarinay.
Habeen kasta waxaynu ku bilaabanaa Booshow barnaamijka hees, heestaasi oo ka mid ah markaasi heesaha aynu isnidhaahno bulshadu way idinkula caweyn karaysaa. Bal caawana.
Waa hagaag, heesta anigu waxba ka hor dhici maayo, dadweynaha Ayaanu kala baxayaa.
ayaad u daynaysaa.
Injineerka gacanta ku haya, marka injineerka ayaa inoo soo xuli doonaa, isagaynu xilka aynu saarnay.
aynu u dayno
Heestaasi injineerka ayaa daawadayaasha usoo gudbin doonaa.
Edabtiyo asluubta suuban, akhlaaqdiyo hanaanka toosan, Eebba, Eebba, Eebba kugu deeqay bilicsan. Edabtiyo asluubta suuban, akhlaaqdiyo hanaanka toosan, Eebba, Eebba, Eebba kugu deeqay bilicsan. Anna goortan bidhaansan ku arkayba, ku arkaybaad jacaylsan igu abuurtay goorsan. Anna goortan bidhaansan ku arkayba, ku arkaybaad jacaylsan igu abuurtay goorsan. Anoo kule odhaasan aqal waxan oo iftiinsan, ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaalna beersan. Ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaalna beersan. Anoo kule odhaasan aqal waxan oo iftiinsan, ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaalna beersan. Ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaalna beersan. Anuu aroos hagaagsan nasiibku.
Kule odhaasan, aqal wacan oo iftiinsan, ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaala beersan, ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaala beersan. Anoo kule odhaasan, aqal wacan oo iftiinsan, ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaala beersan, ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaala beersan.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaanid haddii intaasi aynu kasoo gudubno, waxay ka mid tahay heesaha jacaylka ee ugu qaalisan ee jiilka dambe iyo kuwii hore intuba Ay wada dhegeysan karaan.
ay wada dhegeysan karayaan. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu kusii socon doonaa. Booshow, sheekooyin badan baa laynala wadaagayo bulshadu inoo soo dirtaa. Bal sheeko ka mida sheekooyinka laynoo soo diray, walow maalin hore sheekadan laynoo soo dirayoo sheekooyinka qosol kalena ay ka mid tahay. Sheekadan waxay noo soo dirtay inaan waan akhriyey, waxaan u fahmay sheekadan barigii waddanku burburay. Waxaa jirtay taandhooyin ama container ayaa dee meelaha iska yaalyaalay. Oday iyo islaan reer miyiya oo dhibaatada magaalada ka dhacdayba iyagoo aan warka haynin ayaa magaalada usoo safray. Bar waxay is yidhahdeen magaaladii ka war doona. Way warwareegano, way warwareegano, dee meelay wax ka iibsadaan iyo waxba ma jiraan. Magaalada markaa waxaa ku badan tuugta iyo dadkii dee wax daydaydegay dee adigu kuwaasaa ku badan.
Dadkii wax dhacayay.
Maalintii markay arkeen meelay u baxaan inaanay jirin, magaaladii tiiladii iyo miyiga ay ka yimaadeen inaanay ku noqon karayn, ayay bahal container heleen. Waxay is yidhahdeen bal caawa halkan kuwaa bariista.
Ku xarooda.
Markaad halkan kuwaa bariisataan, beritoolena bal ama safarkiina sii wata dee ama wixii kala samayn kartaan sameeya. Islaantii odayga halkii bay galeen iyagoo gabood ama ka dhiganaya meelay galaanoo dee habeenkii u hoydaan oo guri ka dhiganaya. Niman daydayo tuuga baa u yimiday. Islaantii iyo odayga containerka ku jiraa lala booday.
Waa lala haadayba.
Waa la qaaday. Markaa container culus maaha se sheekada aan u fahmaya, waa wax fudud oo la qaadi karayo. Odaygii islaantii waa lagu qaaday meel fogoo dooxa ayaa lala tegay. Nimankani bahalkan waxay u qaadanayaan inay khamre iyo balwad iyo wax la galaan. Islaantan iyo odaygii fahmeen lasoo dhacay oo lasoo qaatay, laakiin meel loo sido iyo cid sidaa midna ma garanayaan.
ma garanayo
Dee dhibaato weyn bay halkaasi kala kulmeen. Waxaana nala soo waagtay sheekadan inan ka mid ah hablaha barnaamijka, weliba sheekooyinka aadka u fara badan soo dira.
Weydiiye, islaantii odaygii markii albaabkii laga furay tolo maxay dareemeen?
Weliba dee dadkay ka furayna daday ka cabsoonayaan.
Dad dee iska halis badan.
oo iyagu Miyi bay dee ka yimaadeen, waxba kama garanayaan.
Iyaguna Dhaqankan maba yaqaanaanba, meel wax lagu caba iyo meel dad wax dhiba may arag.
May arkin. Marka waxay ka mid tahay sheekooyinka aadka iga qosliyey ee bulshadu nala soo wadaagtay.
Sheekooyinkaasi reer baadiyaha ayaynu ku dari doonaa. Sheeko lagu qoray buugga Shandareley la yidhaahdo uu qoray Axmed Cali Garas ayaa sheeke iska reer baadiyahaasoo kale ah oo magaalo soo gelaya baa ku jira.
lagu qoray
Sheekadu waxa weeyaan waa nin dhalinyaro oo la yidhaahdo Balayax iyo gabadh la yidhaahdo Cudbi ayaa isshukaansadaa. Waa dhul baadiye ah. Iyagoo isshukaansadaa oo ku ballamay guurkooda xilli gu'a marka roobku da'o oo reer baadiyu isguursadaa ayay labadii beelood isdilayaan. Waa la kala guuray. Inankii inantii meel ay iska helaan ma jirto.
Dee la reerahoodii baaba islaynayaba.
Laakiin ninkii wuxuu raadiyey, wuxuu dhuuntaba, wuxuu col ka wareegaba, wuxuu col iska ilaaliyaba, gabadhiiba u suurta gashay Inamari buu yidhi.
inuu helo.
Wuu soo kaxaysto xoolaha ay reerkoodu lahaayeenna uu soo dhacay.
Gabadh iyo xoolo isku darsaday.
Gabadhii iyo xoolaha sayladdaa halkaa ku taalla Hargeysa ayuu keenay. Lacagtii ayuu go' faraqa ku shubtay magaalada Hargeysa. Markaa waxaa degan, sida sheekada buugga ku cad, gabadh isaga ay walaala yihiin oo halkan lagu qabo. Gabadhaasi wuli waynu u tegaynaa mar haddii beelihiiba ay wax ka dhaceenba, miyiganba waynu iskaga tegaynaa, magaaladaynu Hahe, dabeetana magaaladii iyagoo soo galay ayaa go'ii waxaa lagu yidhi magaalada tuug baa jirtaa.
magaaladaas aynu degaynaa.
Marka wuxuu sitaa dhangadii geela uu ku raacayay ayuu sitaa. Kii u soo dhawaadaba saasuu ku odhanaya.
Waa tuug buu isle kaa qaadaya dee.
Wuu kaa qaadaya. Waxa taaba ka daran ayaa ninkii Balayax ahaa Heli doona.
qabsaday.
Waa qiyaasihii sheekadani waqtiga loo qoray waa meelaha 77-kii, 78-kii, waqtigii Soomaaliya iyo Etoobiya ay dagaal ku jireen.
Waxaa la sheegay waqtigaa in magaalada raaf uu ka socday oo ragga wixii xoog leh dowladdu intay xoog ku qabato xeryo ciidan ay geyso, dabeetana dagaalka lagu shubayay.
Oo la tababaraya.
Ninkana nin reer miyiga oo dhisan oo geeljir ah oo Dhallinyaraa buu ahaa, waa la qabtay.
ayuu ahaa. Isagii xoolihii uu sitaba.
Isagu wuxuu yidhibaba nimankii tuugtahaa baa ku qabtay, nin la dilana ma adhaan jirin. Nimankii buu la dagaalamay, gegegegegegegegego, dhulkay askarti baa dhulka dhigay.
Haye.
Dhiig bay kaga sii daayeen.
Haye.
Gabadha iyaduna halkan ay dagaalantay, qaylo ka kacday.
Haye.
Waxay markaa iyadu moodaysaa qolo tuugoo ninkii soo weerartay, laakiin ay dowladdiiba tahay.
Ma moodayso dee tuugta ay iska ilaalinayeen bay moodaya.
Ma moodaya. Gaari baa lagu tuuray, xeraa la geeyey. Iyadu markaa war ma hayso. Haddana waabaa la kaxeeyo, Muqdishaa ninkii la geeyey.
Haye.
Xero ku taalla duleedka Muqdisho ayuu ninkii tababar fiican oo kusoo qaatay.
ka soo helay
Isaga maxaa ku mudan? Jacaylkii Cudbi, ninkii sanadaha maqnaa. Ilaahu nimaan waxooga inha cadaabin.
Haye.
Wuu sooba jabhadaha dhexdaa ka jiro oo wuu soo baxsado. Askariga berigaa Soomaaliya ee la qabtay isagoo baxsanay, ciqaabtiisa ugu yiri waxay dil ah in naftaba laga jaro, xataa xugmo kuma dhici jirin.
Haddana dhibaatadaas usoo badheeray.
Wuu soo dhaafay, Hargeysuu yimi.
Isagoo Cudbi raadinaya.
Isagoo Cudbi raadinaya. Wuxuu haybsadaba Cudbi oo guri shacabkaa degan oo ladnaatay oo nin sarkaala oo darajada uu qabo ayuu yimi.
Haye.
Gurigii oo ku garaaco mise Cudbiyo kumaad ahayd baabay tiri, waa ninkii baadiyaha
dhibaatada intaa leegu maray Cudbiyadu ilowday.
laga wada yimi. Cudbiyadu ilowday. Nin sarkaala baa qabo garbacas, ninkana waaba nin fakada oo askartiya waxaana buu ka cararaya.
Isaga baa soo cararay.
Dowladda Soomaaliya waxay ogaatay inuu Hargeysa ninkii joogo. Dabeetana waaba lala taliyay, waxa lagu yiri war halkan iskaga baxo, waxaad yeeli Maya, Jabuuti iskaga bax.
baadiyahaaga ku noqon.
Halkan uu ka baxay oo cadhadu Cudbi ka qaaday.
Jabuuti buu ku tegey.
Ayuu Jabuuti tegey. Jabuuti wuxuu ka noqday niman diracyada shiidkaa iibiya ayuu ka mid noqday. Isagoo diracyada shiidka ha iibiya ayuu maalin walba xaafad ayuu soo hormari jiray, sidan dee sekadaha Hargeysa oo kale xaafadaha.
Hayo, xaafad soo
Jabuutina waad kulle waad aragto kaarturaa iyo kaartseed iyo xaafada waa tahay.
Xaafad xaafada.
Iyaa raxiibo oo canfartu degtay aduu xaafadaha kala duwan qofkii tegay ugu yaqaanaa.
ayuu xaafadaas
Ayuu soo dhex maraa casarkii markay cadceedu yara qabowdo. Gabadh ladan ayuu gurigooda soo hormaraa, gabadh Faransiiska wax lagu soo baray, reerkoodu aada u ladan yihiin.
Oo balaaya ka dhacday.
Way balaaya ka dhacday. Ninkan ay ka heshay waa ninkan diracyada iibinaya.
Ee dhibaatada intaa lagna la soo kulmay.
Haa, oo diracyada bay tiri misaad oolan anaaba kaa iibsanayo, lacagtaabay shubtaaba, waad mahadsantahay buu idhahdaa, wuu iska tagaa isagu. Maalintan bay tiri muraad baan kuu leeyahay caawa.
Sukankeen.
Ii kaalay. Wuu yimi. Labada kobood uu xidhan yahay isaga iday cantuugayaanba, way dalooshameenba.
Haye.
Gurigiibuu soo galo, way u waranto jacayl iyo waxbay uga warantay. Ninkani dumar buu ka xanaaqayo, abaalleydii Cudbi ayuu Kaga xanaaqay, wuu warramay masuul dumarkii annaguba iskuma fin war anigu saa ma ihiye, sidaan aan aho, saanaan ahay.
ayaa haysa. Haye.
Jacaylkii Cudbi Ay kaga baxday, abaaliiday batay, Inkiraadii isugu darmataybu dumarba kaga xanaaqa.
ayuu kaga xanaaqaya. ayuu kaga xanaaqay.
Iyadu waa tiri, iyadu waa gabadh iska reer Jabuuti ah oo reer magaala oo qurbaha wax ku soo baratay.
Kana hesho jeclaa.
Oo iyadu dhibbaba aan arag iyo wax la iskhiyaameeyo waxaa uma taqaano.
Isaguna intuu dee kasoo bixiyey, intuu soo maray waad ee kasoo jeeday
Waa ninkii xeryaha ciidanka galay ee beele dagaalkooda ka badbaaday, ee dowladdii Soomaaliya ka badbaaday, ee xoolaha dhacay, ay jacaylkiisii inkirtay, ee weliba la xidhi gaadhay.
Ee xoolaha dhacay.
Gabadhii baa adigu waa iswaraysan mas waa yahayo markan, laakiin sidii horta xasiloonigu yara dareemo, gabadhan inay yara fiicantahay buu dareemay, laakiin mid kalaa dhici doonta. Ninkii Balayax ayaa gabadhii habeen dambaa la ballamay. Halkaa ka soo wareeg bay tiro, isagoo sakadii soo socda ayaa Jabuuti waxay leeyahay ciidan la yidhahday jandarmeerii bay leedahay, ciidan dadka bilaa sharciga ah Jabuuti waa la ururiyaa, sharcina waa lagu galaa, sharcina waa lagaga soo baxaa.
ka qabta. Baabuur baa lagu guraa.
Dhab baa la siiyey. Ninkan waa nin tababaranoo ciidankii busaa iskaga fujiyey.
Haye.
Waa cararay, derbi baabu isku beeg, derbi baa usoo celiyey. Wani waxay leeyihiin ninkan wuu tababaran yahay.
Haye, hala weydiiya habka yimid.
Berigaana jabadda ee sanam ayaa dhulkaa socon jirta, waa laga baqanayay. Adigu ninkii waa la qabanaya, waa la isku soo jabinayaa.
Waa markii labaad ee markuu jacayl iyo arrimaha gala la qabto.
Haa, waa la soo celiyey, Mandheeraa lagu shubay. Waana xabsi aada u adagoo maxaabiistan la doonaya inaanay baxsan Ayaa lagu hayaa jeelkii Balayax, qolo ee sanam ah ayaa ka jabinaysa.
Haye.
Isla markiiba isaguna qori buu la booday, dagaalkiibaabuu ciidankii hayay baabuu isagu dagaal la galayba, jabhaddii buu ku biiray.
SNM.
Haa. Isagoo meelahan Hargeysa agagaarkeeda jooga ayaa qolo jabhaddii ama sheekada ku yara noqdee, intii xabsiga uu ku jiray waxa uu hoosta ka habaarayaa Suqra oo isle iyadaa ku galaafatay, iyadaa dabinkan kuu dhigtay lagugu xidhay, iyadaa qolada ku doonaysay la shaqaynaysay. Su-aalo fara badan buu iska weydiiyaa. Mar wuxuu idhaa malaa daacad bay ahaydee, sidaa waxba umay dhicin. Mar wuxuu is idhaahdaa adigaa nasiib darane, maxaa dhibaatada ku daba dhigay?
Iyada waxba kumay geysan.
Ninkii markii dambe wuxuu noqday saraakiishii sare ee SNM. Maalin maalmaha ka mid ah baa gaari hay'ad gargaar ay lahayd duleedka Hargeysa ay Jabhaddii kusoo qabanaysaa.
uu ka soo raacay.
Isaga oo dareyskii jabhadda ku labisan ayuu arkayaa ruux dumara oo uu bargartay. Waaba inantii Suqra, way kusoo cararaysaa, way farxaysaa sidan oo kale. Biswada waxay bay uga waramaysaa wixii dhacay, siday u weyday in iyada walbahaar iyo mushkilada ay ku dhaceen, meel ay kasoo doontay ay garan weyday. Adigu halkii marka la isku wareystay baa qoladii jabhaddu waxay tiri, war inanta ninka saan u doonaysay ee isjeclaayeen aynu soo aroosnay, jabhadda baa lagaa fasaxayaa baa la yidhi, xaggaa iyo Etoobiya Diridhaba u kaca. Dhulkii iyagoo isku guursaday ayaa waxaa soo maraysa gabadhii inkirtay oo cudbi oo qaxoontiya ayaa soo maraysa, waxna aan haysan oo daaduumaysa.
Waa markeediya.
Haa, balay xubmu hakran weliba iyada iyo reerkeeda intuu wanaajiyey oo kharash fiicanna siiyey ayuu si gobonnimo leh u aanbabixiyey. Marka horta sheekadaasi aad baan u koobay, waa sheeko dheer oo buuggaasi ku xusan inahaasi. Waxaan ku xusuusan reer baadiyanimadaas iyo mushkiladaas iyo isfahan waaga iyo duruufaha kula kulmi kara markaad magaalo timaado.
Waana sheeko cajiiba runtii Waa sheeko dareeno kala duwan oo dhadhan fiican samaynaya ay ku dheehan yihiin.
Intaasaynu sheekadaasi kusoo gebagabeynaynaa.
Aad baan kugu mahad celiya, sheeko aad u wanaagsan baad annagii daawadayaasha wana la wadaagtay. Qaybaha kale barnaamijkan kusii soconaynaa.
Muuqaal yaroo dhex taala oo abwaan Amiin Samadoon uu kaga hadlayo qaar ka mid a heesihiisa, isna daawadayaasha
aynu u fasaxno heesahaasoo weliba heesaha iminka baryahan dambe baraha bulshada aadka ugu badan ka mid a aynu la wadaagnay isagana bulshada.
aad u haystaa. Waa hagaag.
Hees baa jirta ima tirtira abaalkaaga.
Haa.
Abaalkana dee halku taagan yahay waynu ognahay dhaqanka Soomaalida. Bal heestaa nooga yar sheekee.
Horta wallaahi heestaasi si kadiisun bay ku timiday. Suldaan ba Ingiriiska ka yimid, ma ogti? Suldaan Seeraar horta waa mid ka mid a raggaan aadka isugu dhownahay. Ingiriisku ka yimid oo markaa wuxuu ka yimid Somali Week Festivalki. Somali Week Festivalkan oo tiraa lacag baa lagu qaataa, ma ogti? Hargeysa markii yimid baan kuli lacagtii meeday? Markaasuu yidhi dee lacagtii Jigjigay taallaa, ma doonaysaa? Inamari Jigjigaan tagnaa. Jigjiga markaanu tagnay baanu habeenkii koowaadba aan meel yar iska tagnay, dabadeetana heesaan iska shishidanay. Heesihii baa heesiri aad ii taabsatay. Dabadeetana show isna waxba ka dhex guuxayay. Dabadeetana wuxuu yidhi noocaa waxaan doonay inaad heesii qorto. Marka gabadhiisan halkana aad uga salaamaya, Abuun oo Maraykan degan, ayuu yidhi waad garanaysaa Amuun horteed sidaan ahaa. Yaa waxaan doonayaa maanta inaad ii cabirto halka iga taagan tahay.
Iyadoo ka hor halkaan taagnaa.
Dee dabcan waan dee garanayay soo maa. Amuun halka iga taagan tahay waa gabadhiisii markaa. Ayaan doonayaa dee maanta inaad ii cabirto Halka iga taagan tahay iyo kaalintii muuqatay ay noloshayda Kaga jirto.
halka iga taagan tahay. kaga jirto.
Waa arrin adag, ma ogti? Marka dee waanan garanayaa labada qofba, Amuun iyo Suldaan ba waan salaamayaa. Markii baan qalcad qoray.
Haye.
Tamariya aanan haysan cid kaloo i garab taagan, adiga ay taageeray, igu biirshay taagtaada oo rajay tusay maalin. Markaan qalcaddaa qoray ayaa tii labaad aan ka yara caajisay oon is yidhi bal. Dabeetana Khaalid Messi ninka la idhaa ila joogay ayaa qalcadda yareed intuu arkay ayaabuu ku dhegay. Dabeetana isagoo guuxayaan arkay. Mayo haysan cid kaloo i garab taagan isagoo laan arkay, moogta. Laxankii yaraa bay soo jiitay.
Markaasaan idhi, macaana bal Khaalid ku soo celi. Waaba ku soo celiyey, qalcaddii labaad baa ku soo dhacday.
Intii kalena sidaasaad ku samaysay.
Intii kalena sidaasaan ku sameeyey. Marka markii dambe heestu soo baxday, qof waliba meel buu la kacay. Qof baa hooyadii ula kacay, qof baa habriirtii ula kacay, qof baa inaadeertii ula kacay, qofba meel Ayuu ula kacay.
ayuu ula kacay. Qof waliba halkii uu ula baahnaa.
Suugaantuna waxaa saasay qurux ku leedahay inuu qof waliba kaalin
Ay heestaasi kaga taagan.
Haa, inuu qof waliba meel ku buuxsado ay suugaantuna ku wanaagsantay. Laakiin si mid baan ogaaday. Taan ogaaday waxa weeyaan, inta badan xaggii waalidka ayaa loola wada kacay. Way yarayd, waa dhif iyo naadir inaad aragto qof Xaggan jacaylka ula kacay ama lamaanihiisii Ula kacay.
xaggan jacaylka ula kacay. ula kacay. Yani laxanka saaran iyo siday u dhacaysaana waaba dee qiiray ku yara jirta.
Qiiraa ku yara jirtaa. Marka waxaan ogaaday dadkeenu inta badan Soomaalidu malaha waxaan is yidhi danun baa lagu wada joogaaye, jacaylku ku yaryahay.
Maadaama dhinaca waalidka
Laba qofoo haa, laba qofoo heerka isla gaari karaa Way yar tahay.
way yar tahay.
Oo inta badan waxaa la yidhaahdaa adduunyada jacaylka hooyadunbaa bilaa shuruuda. Jacaylka hooyadii jacaylka aabaha farqiga u dhexeeya waxa weeye, jacaylka hooyadu waa bilaa shuruud. Haddaad xumaatay, haddaad wanaagsanaato, labadaba Laakiin kaabuhu reward buu ku xidhan yahay.
Iyada jacaylkeed ma baabaayo.
Oo dee haddaad wanaagsanaatana waan ku jeclaan weeyaan, waan ku abaal marin, haddii kalena dee waan ku nacaya.
haddii kalena
Marka waxaan u malaynayaa un jacaylka inta badan lagu wada joogaa waa kaasoo laba qof oo isjecel ama ha xidhiidhan ama nolol ha wadaagaan oo isku adeegsanaya waan waayeyba, ama dhifii naadir bay noqotayba. Deetana waxaan ogaaday dadku kan waalidkunbaa daacad ka Weliba hooyada.
weliba hooyada.
Barnaamijku intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa injineerka iyo muuqaal duubayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha barnaamijka inagala qaybgalay, sheekooyinka inooga soo gudbiyey. Tan iyo kulanti dambena waxaynu leenahay
asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.